Waan idin salaamay, akhyaarta qaaliga ah. Maanta waxaan idin hayaa war naxdin leh oo gilgilay caalamka. Mr Beast iyo saaxiibkiis Chris Tyson, kuwaasoo kaalinta koowaad ka galay fadeexad cusub iyo eedeymo farxumeyn ah oo loo geystay caruur dayar ah. Balse ka hor intaanan bilaabin, fadlan nagula soo biir kanaalka oo riix gambaleelka si aad u hesho fiidiyoyada cusub ee kanaalka. Sidoo kale ha ilaawin inaad like saarto muuqaalka, waxaadna soo qaadataa koob shaax ah si aad ugula jaanqaado videoga. Ugu dambeyn, akhyaaray, aynu bilowno videoga. Kanaalka Mr Beast waa kan ugu sareeya markii loo eego taageerayaasha iyo viewska YouTube-ka. Tirada subscribe-ka uu haysto Mr Beast ayaa ah in ka badan 300 milyan oo subscribe. Chris Tyson oo ah ninkaynu ka hadli doona maanta waa saaxiibka dhow ee Mr Beast, wuxuuna si joogto ah uga soo muuqan jiray fiidiyoyada Mr Beast. Qiyaastii hal sano ka hor, Chris waxa uu ku dhawaaqay in jinsigiisa u bedelay, oo micnihii isagoo nin ah uu isku bedelay naag, acuudu billaah, inkasta uu ahaa markaas nin xaasle ah oo leh hal gabar. Isbeddelka jinsiga dadka intiisa badan si fiican umay jecleen, gaar ahaan dadweynayaasha Mr Beast oo ka koobnaa caruur iyo dhalinyaro. Si kastaba ha ahaatee, Chris wuxuu sii waday inuu kasoo muuqdo kanaalka had iyo jeerba. Fadeexadan aan maanta ka hadli doono ayaa soo shaacbaxday 4 maalmood ka hor, markii ay soo shaacbaxday sheeko hore ku saabsan Chris oo uu kula hadlay caruur iyo dhalinyaro da-doodu u dhexayso 13 ilaa 14 jir. Waxaana la sheegay sidoo kale in kulamo dhab ah ay wada qaateen isaga iyo caruurtan. Waa kan mid ka mid ah muuqaalada muujinaya fadeexadda Chris ee la sheekeysiga caruurta. Wadahadalladan ayaa ah 2019-kii oo uu la yeeshay ilmo yar oo 14 jir ah. Eedeymahaas kadib, Chris waxa uu tirtiray dhammaan qoraaladiisii Twitter-ka, waxa uuna ka cudur daartay khaladka uu galay. Kadibna waxa uu sheegay inuu iskaga baxay kooxda Mr Beast. Waana kan bartiisa Twitter-ka oo uu sharaxayo mowqifkiisa. Waxaana xusid mudan in Chris uu weerari jiray Islaamka, isagoo had iyo jeer qoraallo xunxun uu kasoo qori jiray Islaamka. Waa kuwan qaar ka mid ah qoraallo hore oo Twitter-ka uu soo dhigay xilligii 2017-kii. Sidoo kale Andrew Tate oo si gaar ah uga hadlay arrintan, waxaana uu tilmaamay in Mr Beast uu ka labalabeeyey wax ka qabashada arrimahan xilli hore. Waa kan videoga Andrew Tate, balse akhyaaray, in yar baan kasoo qaadan videoga si YouTube-ka ii dhibin. Waa taqaanaan sida arrimaha copyright-ka iyo waxyaabaha xuquuqda, marka waa in soo gaabinaya videoga, halaygu qaato.
And I've never watched his videos, so I don't know, did a video with the 50 biggest streamers in the world. Those are the biggest streamers, even though I don't know who any of them are. I guarantee you, none of them will insult or talk about Chris Tyson. Not one will talk about the fact that someone working on the Mr. Beast channel is trying kids, because they are not allowed. Every single person has been told, don't mention this. And if you do mention it, just talk positive about transgenderism.
Marka la barbar dhigo fadeexadan eedeymaha ka dhanka ah Dr Disrespect, dabcan Dr Disrespect waa streamer gamer ah oo aada caan u ah. Dabcan mar hore waxaa lagu eedeeyey ninkan inuu farxumeeyey ilmo. Faahfaahinta qisada ninkani waxaynu ka dhigi doonaa video kale, balse hadda markii lagu helay Dr Disrespect eedeymo farxumeyn ciyaalka yaryar, waxa ay ahayd falcelinta iyo dareenka dadka badankood xanaaq iyo gacanka hadal. Dadku waxay dareenkoodu ka dhiibteen in arrintaa uu sameeyey ay tahay arrin aada u qaldan, waana sida dabcan laga rabo in mataqaanaa uu falcelinta dadka ay noqoto xilli walba oo ay arkaan wax qaldan. Laakiin halka kiiska Chris ay difaaceen qaar ka mid ah dadka caanka ah sida Pokimane iyo Valkyrae, oo labadooda ah laba streamer, sidoo kale waa laba streamer oo gamer ah, waxayna u rogeen arrinta si ay u difaacaan dadka transgenderka ah. Dabcan waa taqaanaan dadka transgenderka, ma rabo inaan sii faahfaahiyo, inkastoo cadeymaha loo haysto Chris ay xoog badan tahay. Ugu dambeyn, Mr Beast ayaa bartiisa Twitterka kusoo shaaciyay inuu Chris ka eriyey kanaalka iyo shirkadiisa.
Wuxuuna u magacaabay koox soo barto arrintan. Waa kan Twitterkiisa iyo tarjumaadda. Haddaba waa sida aragtidiin, akhyaaray? Aniga ahaan, Mr Beast waa qof in badan aan qadarin jiray, haddana wuxuu qaatay go-aan fiican. Waxay ahayd in xilli hore uu ka eriyo tiimka. Wax kheyr ah ma soo wadin midkan. Idinkana sidoo kale waa sidee aragtidiina? Tani waxay ahayd fadiixadii muranka badan dhalisay ee la xiriirta Chris Tyson iyo saaxiibkiis Mr Beast. Igula wadaag fikradahaaga ku saabsan mowduucan qaybta hoose ee commentska. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin inaad like saarto, sidoo kale subscribe aad saarto adigoo riixaya gambaleelka si aad u hesho dhammaan wararka cusub. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaa inoo balan ah muuqaalka soo socda.